Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan la wareegay deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay biyo dhaamin ay ka bilaabeen ciidamada dowladda deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo Maxaas ee ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Goobahan biyo dhaaminta laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Cabdulle Cali, Ceel Dhororoq, Ceel Cusubow, Butaale iyo deegaano kale, halkaasi oo dadka loogu sameeyey biyo dhaamin. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan howshan biyo dhaaminta oo in badan ay u oomanaayeen in ay helaan biyo iyo baad, waxayna ugu baaqeen mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya in door wanaagsan laga qaato sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Dad ka soo barakacay degmada Ceelbuur iyo deegaano kale sida degmada Moqokori ayaa iyagu si wadajir ah waxa ay uga mid yihiin dadka u baahan in la gargaaro. Odayaasha dhaqanka deegaanada qaar ee biyo dhaamintu ay ka sameeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay la hadleen warfidiyeenka, waxayna faahfaahin ay ka bixiyeen aragtidooda ku aadan dadaalada ay dowladda Soomaaliya haatan ay ku caawinayso bulshada ku dhaqan deegaano ka mid ah goobihii ay kala wareegtay Al-Shabaab.
Dowladda kor Allaha u dhigo. Dowladda Ilaaha mahad iskale, dowladda mahaddaa uga mahad celinaynaa maadaama cadowgiina laka dulqaaday. Cadowgaasuu culaysyo badanuu nagu haayey, beledow noo diiday, baahiyow nagu horay, baadkaynii iyo naf iyo maal waxaan haysanana waa lagu nabadgeli diiday. Ayaantaan nabadgelyaan ku seexannay. Intii cadowgu ku dambeeyey oo dhan waa laga soo qaxay, intii dagaalku ka socday waa lagu soo qaxay, dadkii isu soo qaxay aana kor jooga. Waxaan rabnaa marka Ilaahayaa mahadda leh, waxaan codsanaynaa oon ka cabanaynaa maantay dowladdu waxbay noo qabatay maadaama cadowgiina la kor qaaday. Dadkaas marka soo qaxay dadna deegaanka ahay, maanta waxaan codsanaynaa meeshuu meel min lagu soo qaxay ceel ma laho, biyo ma leh, baad ma leh, beled ma leh, waa meel girigo'ana.
Maantay waxaa la soo booqday walaalahaynii cadowga naga xoreeyey, ayagoo weli cadowgiisii daba taagan ayay dib noogu soo laabteen. Baahida inay wax ka arkeen berga ugu horraysa, baahidiina jirtay ay wax naga tustaabteen, oonkay naga reebeen. Jazaakum allaahu khayran. Mahaddaas Ilaaha iskale. Cadowgaas diinta iyo dadka iyo dalkaba dhibaataynayey haddana ay waaga daba taagan yihiin walaalihii meeshaas geeya mahaddaas.
Xasan Laki, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.